إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Saxfadda 20aad baynoo taagnayd. Wakadalika kaana rasuulu llaahi yaqusu calaa asxaabihi. Muqadimadu way dheertay, dhagahaynu nabaynaa, dhabbahaynu cagta u saaraynaa. Wakadalika, sida Ilaahayba uga warramay qisooyinka ummadii hore, kaana rasuulullaahi, wuxuu ahaa rasuulka Alleh sala Allahu calay wasalam, yaqusu kii warramaya, calaa asxaabihi buu uga qisoon jiray oo uga warrami jiray. Muxuu uga warramayaa? Qasasa man qablahum, dadkii ka horreeyey akhbaartii iyo sheekadoodii, liyactabiruu bidalik, say ugu taamilo qaataan. Alictibaar yani marka alcaaqil man yactabir bigayri, markay arkaan dadkii hore waxay yeeleen iyo wixii ku dhacay, inay ku taamilo qaataan. Wakadalika, sidaasoo kale mid la midana, ahlulcilmi, culimadii cilmigu, fii naqlihim, warinta ay soo guurinayaan. Naqligu waa soo raridda, shaygii la soo raro, la soo guuriyo. Siirata rasuulillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaladihiis iyo dhaqankii markay ka warinayaan, ay soo warinayaan ee ay soo rarayaan, wamaa jaraa lahu, iyo wixii isaga ku dhacay, maca qowmihi, kala qabsaday isaga iyo tolkii, wamaa qaala lahum, iyo tolkii wixii uu rasuulku ku yidhi, wamaa qiila lahum, iyo iyaga wixii lagu yidhi. Intaasoo dhan ba culimmadii markay soo warinayaan. Wakadalika, taa la mid la midana, naqluhum baa la mida, inay haddana soo rareen culimmadu siirata saxaaba, tii rasuulkay soo rareenay, saxaabadiina waxay ka warrameen dhaqankoodii iyo xaaladahoodii, wamaa jaraa lahum, iyo wixii iyagana u dareeray oo u dhacay, maca alkufaari, ee soo kala dhex maray iyaga iyo gaalada, waalmunaafiqiin, iyaga iyo munaafiqiinta soo kala dhex maray. Wa dikruhum, iyo weliba in lagu daro intaa xus la xuso, axwaal alculamaa, culimo in xaalkoodii laga sheekeeyo. Culimmada goormay jiray taariikhdii? Bacdahum bacda saxaaba, kuwii saxaabada ka dambeeyey, taabiciin, atbaacu taabiciin, culimmadii kale ka dambeeyey laga warramo. Kullu dalik, arrinkaasoo dhami maxaa looga warramayaa? Hadda sheeko waqtiga la isku dhaafiyo maaha. Liajli macrifati alkhayr, waa in la barto khayrka, washari, iyo sharkaba. Sharka maxaad u baranaysaa? Caraftu shara laa lishari walaakin laa tawaqiih. Sharka waan bartay, sharnimo inaan u qaato uma baranaye, inaan iska ilaaliyo. Khayrkana waxaad u baratay inaad ku badhaadho. Waxaanu siiradan looga jeedaa rasuul iyo ciddii ka sokaysayba inaynu inaguna markaa shar iyo khayrka ku kala garanno. Idaa fahimta daalika, qaariga wax akrinaya iyo ka dhegaysanaya, haddaad fahamto arrinkaa, faclam, waxaad ogaataa, ana kaiira min arusul, in badan oo rusushii Ilaahay uu soo diray, ergadii Alla soo diray, wa umamihim, iyo ummadihii iyaga loo diray, laa nacrifuhum, in badan ma naqaano. Waayo Qur-aanku si faahfaahsan dee loogama wada warramine, si jumladaa looga warramay. Lianna Allaha lam yukhbirnaa canhum, Ilaahay baan iyaga xaggooda inooga warraminoo, laakiin akhbaranaa can Caadin, wuxuu si faahfaahsan uga warramay qoomkii Caad la odhan jiray. Nebi Huud baa loo diray, niman Caraba bay ahaayeen, dhulkan jasiiradda ayay deganeen, Axqaaf la yidhaahdo dhulkaasay deganaayeen. Allatii lam yukhlaq miluhaa, Caadii aan la abuurin, miluhaa iyadoo kale, fi lbilaadi, waddanka adduunyadaba lagu abuurin. Fabacaa Allah, Ilaahay baa soo bixiyey, ilayhim, iyaga u soo diray, Huudan calayhi salaamu, Nebi Huud la yidhaahdo. Fa kaana min amrihim, arrinkooda waxaa ka mid noqday, maa Qasa Allah, wixii Ilaahay ka sheekeeyey, fii kitaabihi buu kaga warramay, kaga sheekeeyey. Wa baqiya, waxaa hadhay, atawxiidu, Huud dabadii tawxiidkii, waa ifraad ullahi bilcibaada, in Ilaahay keligii la caabudo. Tawxiidkaasi wuu sii jiray oo Huud intuu tegey ayuu tawxiidka ummaddu ku dhaqmaysay oo uu sii baaqi ahaa. Maxaa jiray markaasi? Fii asxaabi Huud, dadkii muslimiinta ahaa ee Nebi Huud asxaabtiisa ahaa baa ka sii dhaxlay oo markaa dacwadii qaatay, ilaa an ucdima, ilaa la waayey tawxiidkii, bacda mudda, muddadii markay dheeraatay dabadeed. Laa nadri, ma garanayno, kam hiya, ummaddii islaamkee Nebi Huud raacday intay adduunyada sii joogtay, ila kuwii la halaagay gaaladay ahaayeen. Intii Nebi Huud raacday muslimiinta Alla waa badbaadiyey, tawxiidkii bay sii hayeen. Intay adduunyada sii joogeen nayloogama warramin. Wa baqiya fii asxaabi Saalix, Nebi Saalix baa yimi, qowmu Thamuud baa loo diray, kuwii beeniyey waa la halaagay, intii isaga rumaysana way badbaaday. Dabeedna tawxiidkii wa baqiya, wuu baaqi noqday, fii asxaabi Saalix, Nebiyullaahi Saalix asxaabtiisii, waa muslimiintii isaga raacay, ilaa an cadima, Ilaa uu saaxada ka baxo la waayey tawxiidka bacda mudda, muddo dabadeed iyo waqti laa nadri kam hiya, taana garan mayno intay ahayd. Uma bacaa Allah Ibraahim calayhi salaam, haddana Nebi Ibraahim baa Ilaahay soo diray oo soo saaray. Walaysa calaa wajhi alardi, dhulka korkiisana ma ahayn yowmaidin, maalintaa Nebi Aadan Ilaahay soo saaray, muslimun, qof muslimi muu joogin oo Nebi Aadan ahayn. Fajaraa calayhi, dabeedna waxaa isagana markaa u dhacay Nebiyulaahi markaa Ibraahim min qowmihi ku dhacay, isaga xagga qowmkiisina kaga yimi, waa tolkii. Fajara calayhi, waxaa ku dhacay Nebiyulaahi Ibraahim min qowmihi, xagga tolkiina kaga yimi, maa jaraa, wixii ku dhacay ee isaga ku dureeray. Wa aamanat bihi imra'atu Saara, dadkii uu yeedhayey waxaa ka soo rumay soo raacday Saara, waa afadiisii, waa inan uu guursaday isku reer ahaayeen. Ummaddii kale meeday? Way diideen. Saabi'a la odhan jiray qolo markaa, maxaan ku dhahdaa, markaa dhuxan markaa ayaa kishan markaa sameeyaan, meerayaashii aaminsanaayeen inay koonka maamulayaan. Ardul Kancaan iyo dhulkan ayay deganaayeen. Waxa weeye nin Namruud la yidhaha baa u tarin jiray. Qisadoodu cajuub bay ahayd. Dacwadii buu markaa dee ugu yeedhay tawxiidka, wayna diideen. Markii ay diideen keliya kumay daynine, sida soo socota waa kuwii markaasi dee markuu u xeeliday asnaamtoodii, iyaguna dee waxay ku sameeyeen dabka ku riday. Uma aamana lahu Luud calayhi salaam, waxaa haddana qof labaad oo kala rumeeyey Nebiyullaahi Luud. Akhiga daaciga ah ama walaalka daaciga ah wuxuu doonayaa maalintuu mimbarka soo fadhiistaba ummaddu inay raacaan, wixii gaal ahaan jiray ay rumeeyaan, wixii muslim faasiq ahaa ay mudiic noqdaan, ummaddu ay markaasi wada daba kacaan, dabeedna uu sidaa dacwadu ku socoto. Laakiin markuu meel istaagay laga hor yimaada indhaa faraha laga geliyo, haddee masalihiisuu iska qaadanaya, gurigiisuu iska fadhiisan, war dadkani dacwad ma doonayaan oo diin ma doonayaane iska fadhiisa buu is odhanaya. Bal nebiga koonka dhan keligii muslimka ahaa, nebiga ummaddii uu ka dhashay kuwii loo diray gabadhiisii ka raacday ee qofka kusoo saddex noqday ahaa inankii la odhan jiray Luud ibnu Haaraan, ay Nebiyullaahi Ibraahim ilmaadeer yihiin oo adeerkii rumi dhalay, wax kale kama raacin. Ma intaa kaga hadheen? Weliba dab ololaya bay ku rideen. Adiga miyaa dab ololaya lagu riday? Bale inta qori xulada la soo qaaday jac lagaaga siiya, adiga jadalna laguguma dhufanay. Adeer, diintan badhaadhaha ah ee barwaaqada ah ee ummaddii ogol yihiin ee cidina hoy kaa odhanaynin, aadir kaale oo ka shaqey oo dacwadda wad. Intaad mid kale markaasi seetada isugu laabayso, iska daysa markaasi weeyaan. Halkaasaa dabeedna ay arrintii martay. Nebi Luudna waa rumeeyey. Wamaca haada nasrahu Allah. Eeg addoonkaa rasuulka ah ee ummadda oo dhan Ilahay isaga ka soo dhexsan, cidina aanay raacin labadaa mooyaane, haddana Ilahay waa u gargaaray. Wa rafaca qadrah, Ilaahay sharaftiisa iyo qadarkiisii Nebi Ibraahim cirku mariyo, kor buu u qaaday. Wajacalahu imaaman linnaas, waxaanuu ka dhigay midoo dadku ay ku daydaan, uu hogaamiyaa. Iimaanku waa maxay? Waa midkay dadku muqtadiin yidhaahdaan, ay raadkiisa raacaan, tilmaantiisa iyo xaalkiisa iyo shanigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisa ay ku daydaan, oy wanaagga markaa kaga daydaan. Wamundu dahara Ibraahim calayhi salaam, laga soo bilaabo, mundu waa bilow, dahara Ibraahiima calayhi salaam, Nebi Ibraahim uu soo daahiray, Nebi Ibraahim uu soo baxay, uu soo daahiray, lam yucdam, intii Nebi Ibraahim soo baxay lagama waayin altawxiidu, lama waayin tawxiidka, fii duriyatihi, kamuusan guurin ubadkii Nebiyullaahi Ibraahim. Tawxiidku wuu jiran adduunyada tirada haysataa intay doontaba ha noqotee. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay koreeya uu yidhi, wajacalahaa, kelmadda tawxiidka, wajacalahaa kelimata tawxiid, laa ilaaha ila laa macbuuda xaq ila Allah, waa kelmadda tawxiidka, mid xaq lagu caabudaa ma jira Allah mooyaane. Kelmaddaasi wajacalahaa Rabbi kelmaddaa wuxuu ka dhigay kelimatan buu ka dhigay, kelmada oo markaa lagu hadlo, baaqiyatan oo jiraysoo baaqi noqotay, fii caqibihi, cidhibtiisa dambe, macnaha duriyadiisi. Cidhibtu waa duriyadii. Maxaa Ilaahay uga jeedaa marka? Lacallahum yarjicuun. Kuwan Quraysha rasuulka laga soo saaray, kuwan ee kale gaalada ee adduunyada joogay iyo kuwan kala dambeeyaba, hee, lacallahum yarjicuun, bal siday u soo laabtaan gaalnimada iyo shirkiga uga soo laabtaan, tawxiidka u soo noqdaan. Addoommada Ilahay saasuu ka rabaa. Faida kaana huwa alimaamu, mar hadduu Nebi Ibraahim yahay imaamkii ummadda ee Ilaahay u soo saaray diintii tawxiidka, millatu tawxiid iyo xanafiyatu samxa, diintii toosnayd Ilahay u soo saaray, fanadkuru shay-an min axwaali. Sheekh Maxamed Cabdilcaal wuxuu yidhi halkan muqadamad waxaynu ku sheegaynaa shay ka mid ah xaaladihiisii, laa yastaqni muslimun, qof muslimi kama maarmi karo, can macrifatiha, inuu aqoonu yeesho. Fanaquulu, waxaan leenahay, fi saxiix, waxaa xadiidka saxiixa ku jira ee weliba markaasi Bukhaari iyo kayrba ku jira, ana rasuula Allah sal l sl, rasuulku qaala waxa uhi, lam yakdib, maanu been sheegin. Rasuulkeenna wuxuu ka warramay inaanu been ku warramin Ibraahiimu annabiy, Nebi Ibraahim qad calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim Weligii been ma sheegin oon ka ahayn ilaa alaaa kidbaat. Kidbatun baa wadar laga dhigay, waaxidkeedu waa kidbatun, saddex beenoodoo keliya mooyaane. Intayn fii daat illaah, labo ila dartii buu u sheegay, laba beenood alle dartii buu u sheegay. Ta saddexaadna waa xagga gabadhiisa ay soo socotaa. Muxuu yidhi? Waxay tahay qowluhu uu yidhi: "Innii saqiim." Fanadara nadratan fi nujuum, faaliyayaal xidigahabay xidigay ku xidhnaayeen soo moogoodi. Deedna xidiguhu eega, wuxuu ismoodsiinaya inuu xidigta ka faalinayo. Deedna muxuu yidhi? Faqaala "Innii saqiim" buu yidhi, anu waan xanuunsanaya. Oo maxaa keenay inuu yidhahdo waan xanuunsanaya? Ciid baa loo baxaya. Waxay yidhahdeen: "Bal kaalay faystadayada iyo dabaaldegayaga nala soo eg oo na raac." Isna jar buu maagan yihi. Wuxuu yidhi: "Anigu waan xanuunsanaya." Dee muu xanuunsanaynin, laakiin wuxuu dhigayaa dabin iyo shirqool. Taasi waa midoo been Ilaahay dartii u jeedayo asnaamtuu doonaya inuu burburiyo. Deedna mar allaale markii asnaamtii ay ka tageen buu rawxiyey baashii asnaamta, madaxuu ka guray iyo gacmaha, isana meesha taagtaagan. Waxaa xun buu ka xanuunsanayay, laakiin waa buu yidhi isagoon xanuunsanay inuu daa been baaba lagu cabiray, waana been Ilaahay dartiya. Qaala wuxu uhi: "Bal facala." Nimankii way soo tunteen. Waa tii labaad. Wa qowluhu, beenta labaadna waxay tahay ee la yidhi been baa waa sarbeeb, been maaha, waa sarbeeb. Qaala wuxuu yidhi: "Bal facalahu." Markii la yidhi: "Qaaluu anta facalta hada biaalatina ya Ibraahim?" Ibraahim, maadaa ku sameeyey ilaahyadeedii? Waxaan asnaam bay ku leeyihin ilaahyadii, ilaahyadu may wax iska celiyaan hadday ilaahya yihiin? Maadaa caynkan ku sameeyey? Ayaa wuxuu yidhi qaala: "Bal iska daa inaan sameeyo, facalahu waxaa sameeyey kabiiruhum, kooda ugu weyn, haadaa ee kana." Waxay sheegaan culimmadu faashkii buu qoorta u suray. Sui kii weynaabaa hinaasay oo yidhi: "Ma kuwana lila caabudaya?" Madaxuu ka guray. Markaasuu yidhi: "Ibraahiimow, dee inaanay hadlayn waad ogtay." Isnu waxaan hadlay oon dhegalahayn oon waxba maqlay oon waxba garanay oon wax iska celin karin, bal haddaa Ilaahay ka haysata. Base madaxa hoos u rogeen. Markii dambe shaydaanku yidhi: "War meesha ka kaco, ilaahyadiina u hiiliya." Dee waay, maxaynu ugu hiilinaa? Dab shida. Dee bil dhan baa dab la ururinayay. Gabadhu marka ay nadar gasho, nadarka waxay kaga kafaaro gudan jirtay inay nin xaabeeyaa soo tidhaahdo: "Lacagtaa qaado, orod xaabo soo guro." Booraanta lagu gubayay Nebi Ibraahim xaabadeeda soo gur. Adiga taasi miya ku qabsatay adduunyada? Ambiyada lagu dayanaya waa kuwa. Deedna taasina been baa laga soo qaaday. Wa waaxida fii shani Saara, hal beenana shaniga iyo xaalka Saaray ku sugnay. Hadda iyada qudheeda waa dar Ilaahay, iyadaba dar Ilaahay buu jeeday, laakiin in dheefaa ugu jirta naftoo gabadhiisu inay badbaado ama isaguna badbaado. Fainahu qadima arda Jabbaar. Jabbaarku waa maxay? Waa ninka qooqay ee kibre, dadka ku qasbaya wuxuu isagu doonayo. Jabbaariinta adduunyada badana Ilaahay ma badiyo. Masar buu ka tarin jiray. Ninkaasi ayuu dhulkiisii yimi. Qadima, wuu yimi, arda Jabbaar, Jabbaarka boqorkaa dhulkiisii. Wa macahu, waa dhulku ka tarinayay, Saara. Cid kale lama socoto, gabadhiisii Saara la socoto. Hadda ubadna male. Wa kaanat min axsani naas, adduunyada dumarka jooga kuwa ugu quruxda badan ayay ku jirtay. Faqaala laha, waxa uu ku yidhi: "Ina hada aljabbaari, ninkan qooqay ee kibrey, in yaclam, hadduu ogaado, annaka imra'atii, inaad sawjadii tahay ood gabadhaydii tahay, yaqlibnii, waa iga qaalib noqonaya, calayka, adiga waa igaga ka adkaanaya, waa iga ka qaadaya, bal waa idilaya. Fain sa'alaki yaqlibnii calayki, waa igaga kaa qaalib noqonaya. Fain sa'alaki, hadduu ku weydiiyo uu ku yidhaahdo ninka kula socdaa waa maxay, faakbiriihi, waxaad u sheegtaa, annaki ukhtii, inaad walaashay tahay. Fa innaki adigu ukhtii, walaashay waabaa tahay. Oo maxaan ku walaalnahay? Waaba sawjade. Filislaam, islaamnimaan ku walaalownay. Fa innii anigu, buuhi Nebi Ibraahim, laa aclam, ma ogi, fil ardi, dhulka dhexdiisa, musliman hayrii, muslimaan aniga ahayn, iyo wa hayraki, iyo adiga, labadeenna kolayaa muslima wax islaam oo walaala ah adduunyada joogna. Adduunyada haddii Ilahay ku joojiye maxaad yeeli lahay? Dee adiga maxaa dadka kaa reebayaad odhan lahayd, soo maaha? Dadku dhinac bay isu raacay, soo maa tidhahdeen? Dadka iska raac, dadka la soco bay iska kaa odhanayaan. Dadka la soconayo iskala soco. Haddii la ila aado hee ila ow. Waxaa la isweydiiyey: sawjadaada maad ku odhantaa walaashayey? Miyaad ku odhan kartaa? Culimada qaar baa halkan ka qaatay oo soo Nebi Ibraahimba muu odhanin walaalo islaam baynu nahay. Ninku walaalo islaam way yihiin gabadhiisa, wuu odhan karaa, laakiin waa karaaha arrintaa. Sababtaa maalin baa nin gabadhiisa waxaa laga maqlay rasuulka agtiisa isagoo leh walaashaye. Markaasu waa ukhtag sui, ma walaashaaba? Dagaal, yani waa dagaal, ma walaashaaba? Halkaa waxaa laga qaatay gabadhaada kuma odhan kartid walaashayey, yani waa karaaha, xaaraan maaha. Sababtoo ah dee walaasha xalaal baanay ku ahayn, soo ma?
Marka ayay isku moodin, dadku moodini, ha odhanin, ha odhanin markaasi. Laakiin may xarimin oo de waxay dhahan waa kan Nebi Ibraahim ba, inkastoo dantuba la odhan karo tan dantaa kaliftay, dantaa qasabtay tan. Oo maxay dantu u qasbaysaa oo ay ku kala duwan yihiin markay walaashii noqotay? Ila walaashiiba waa laga dhacayaaye. Boqorkana wuxuu yaqaanaa ama raggaba dabci ku jira wey, nin markuu gabadhiisa ka qaado, gabadhu nin bay lahayd, ninkii baa meelaha ka soo egeegaya, wuu hinaasayaa dee, dabeedna wuu dilaya. Laakiin walaasha dee ninkii walaashii isagu guurka ma rabine, dee nin walaashii laga qaado buu noqonaya, soo ma? Wuu iska daynaya, wuxuu leeyahay weligiiba ha cadhoodo, haduude maxaa kaa galay? Mar haddaanu gabadha soo qolaaliyeynin, faraha ka qaad. Siduu markaa loo qarinayaa gabadhiisa inay tahay baa xikmaddaasa bay yidhahdeen culimmadu. Intaasi markii ay dhacday, falamaa dakhala ardahu, markuu dhulkii boqorkan soo galay, ra'aaha, waxaa arkay Saara, gabadhii quruxda badnayd, bacdu ahli ljabbaar, jabbaabirada mid ka mida, waxaan u jeedaa ehelkii jabbaabirada mid ka mida ayaa arkay. Fa ataahu, jabbaarkii buu yimi, faqaala, wuxuu ku yidhi: laqad qadima ardaka, dhulkaaga waxaa yimi imra'atun, gabadh baa soo gashay, laa yanbaqii, aanu habboonayn, an takuuna, inay u sugnaato ninba, ilaa laka, adiga mooyaane. Gabadh gabdhaha oo dhan ka baxsan oo boqorka mooye cid kale u cunabin baanin iska wataa halkan. Fa arsala ilayha, gabadhaa loo yeedhaa, lasoo qabta buu yidhi. Markiiba cid buu u diray elbidhaqsigiiba eeg nimanka kibriyaad iyo goraale xaalkoodu waa caynkaasoo ma haddaad boqor isku baaricisaan uu kugu baxsado, maalinta kastaba gabadha cusub keen, wiilka yare geesiga qoorta u dheeree bahaluhu inay kuwana dee berigii hore waraaqaha lagu riday le waar naga tag waraaqdan kugu ridnay, way ka darnaay soo ma? Ee la iska fasax la eriyey, waraaqda lagu eriyey may ahayn, bahalaha xoog ku haystay ahayn bahasha. Fa arsala ilayha, wuxuu ihi gabadhaha loo yeedhay. Fautiya biha, waa loo keenay. Faqaama Ibraahiim ila salaat. Dee gabadhii laga kaxaysay maxaa u hadhay? Ilaahay buu baryayaa, salaad buu u kacay. Halkaa maxaa la doonayaa? Rasuulka idaa xasabahu amrun maxaa dhici jiray? Fafasaca ila salaat. Nebiga markay dhibaato ku soo timaado muxuu samayn jiray? Salaadu xaggeeda u carari jiray. Maxaana ila amray markay dhibaato dhacdo ama qorax madoobaad ama adduunyada inqilaab ku dhaco inaan salaada u cararno? Soomaalidu markay balaayadu dhacday salaada ka carartay. Iminka haddii balaayar dhacdo masaajidda iyo wax kasta waa laga cararaya, cibaadusha nabadda iyo raaxadaaba la isugu imanaya. Markay balaaya dhacday in salaadii cibaadada loo cararo, bal u fiirso, salaadun buu galay. Falamaa dakhalat calayhi, gabadhii waa laga kaxaysay boqorkiiba markii ay u gashay, lam yatamaalak, quruxdeedii markuu arkay wuu iskala hanan kari waayey oo wuxuu ka joogsan kari waayey an basada yadda, inuu markaaba gacanta ku taago ilayha iyada. Faqubidad yaddu, gacantii baa la engejiyo, dib loo laabay oo la qabtay, qabdatan, qabasho shadiida, qudra rabbaaniya ku dhacday, gacanta gebigeediiba waa la qabto, waa la laabay. Faqaala laha, wuxuu yidhi markuu arkay inay gacantii engegtay: udci illaaha, udci illaaha, Ilaahay bari, gabadh yahay, an yudliqa yaddii, gacantayda haysii daaye, hay fasaxee. Falaki illaah, ballan iyo cahdi Ilaahay baa kuu sugan, anlaa adurak, inaanan ku dhibi baa ballana buu yidhi, oon alla ballan kugula galay. Fa facalat, khaa'inkan bal u fiirso, waxay tihi Ilaah kan iska sii daa. Ilaahay waa u sii daayey. Facaada faqubidat, haddana markiiba uu ku soo boodo, gacantuu ku soo taagay, gacantiiba haddana yaduhu waa la qabto, dib baa loo laabay. Ashadda min alqabdati lula, qabashadii hore mid ka daran ayaa Ilaahay sii engejiyey. Faqaala laha mila dalik, hadalkii hore kaluu ku celiyo, wuxuu yidhi ku dhibi maaye, gacantaydii laysoo daaye ii bari. Facaada, haddana wuu laabtay, faqubidat, mar labaad buu haddana gabadhii isku soo qaaday, faqubidad yaduhu, haddana gabadha markaa markuu isku soo qaaday gacantiisii waa la qalajiyey oo waa la qabtay, ashadda min alqabdatayn aluulayey, labadii qabasho, qabasho saddexaad oo ka daran. Faqaala laha, nihaayadii bay gaadhay hadda, wuxuu ku yihi udci illaaha, Ilaahay ii bari, an yudliqa yadii, gacantayda ii fasaxo, walakin laa, ballan Allah kuu sugan, an laa adurak, inaanan ku dhibin. Fafacalad, way yeeshay. Faudliqad yadu, gacantiisii baa loo sii daayey. Wadaca aladii jaaa biha, kii sabaaniyadahaayoo u soo qabtay ayuu u yeedhay. Fadaca, wuxuu u yeedhay alladii midkii jaaa biha, gabadhan u keenay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi innaka, warniya haw dhegayso, inamaa ji'tinii, waxaad ii keentay bishaytaan, kanaad ii keentay waa jin buu yidhi, shaydaan wey. Berigaa waxay ixtiraami jireen kana baqan jireen, wax awood weyna u haysteen jinka, ila waxaan diin lahayn. Walam ta'tinii biinsaan, bini aadan iimaad keenin buu yidhi. Faakhrijhaa buu yidhi, iga saar min ardi, dhulkaygaba, tan iila joogi maysa, waaba iga adkaanaysaaye, ila boqor kibrar cidiba la hadlin baa gacantiiba isku maratay soo ma ka mustaafuri buu dhulka.
Wacdaha Haajara, laaluushna wuu siiyo. Haajara waa gabadh boqoradii hore u inqilaabeen, boqoradan iminka haystaa oo la gumaysto, la baabiyey ka soo jeeda, asal boqortooyo la gumaysto, addoommo laga dhigtay ayay ka soo jeedaa Haajar. Haajarna wuxuu ihi, tanna ha u shaqaysee, bal wuu iskaga laaluusha, uu ku karaameynaya, tanna u geeya buu yidhi. Fa aqbalat, waa ay timi, waxa weeyaan gabadhii markaa nebiga, Nebi Ibraahim Saaro la odhan jiray. Falamaa ra'aaha Ibraahim, markuu arkay halkan Saaro gabadhiisii oo soo noqota, insarafa, salaadii buu ka soo baxay. Ilaa waxaasi dhacayeen salaad buu ku jiray, salaad ayuu ku jiray. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi gabadhii: "Mahyam, arrinkaaga iyo sha'nigaagu muxuu yahay?" Mahyam waa kelmad lagu su'aal dalbo, la leeyahay ma amruk, maa sha'nuk, maa xaaluk, maxaad haysaa, arrinkaaga ka warran, waa saas oo kale. Dee wixii dhacay warran buu yidhi. Wuxuu waraysanayaa isagoo kaba waroon, sababtoo markuu halkaa u jeestay, salaada u jeestay, baa sidan telefishinkan aan ishordhignay soomaaliya, screenka yar ishordhignoo kale, baa gabadhii halkan loo soo dhigay iyo ninkii iyo boqorkii qasrigiibaa daaha looga qaaday. Saa la leeyahay, balakada gabadhaada Nebi Ibraahim uma taaban kara ninkaasi, adigu awliya Ilaahay baa tahay, shuuf hadda markaad awliyaha Ilaahay noqoto inaan cidina waxba ku yeeri karin, bal eeg baa la yidhi. Isagoo laabtiisi qabowday oo fiican ayuu haddana waraysanaya. Qaalad waxay tidhi: "Khayran, khayr baan la kulmay," tidhi. Kafa Allah, Ilaahay waa qabtay, yadda alfaajir, faajirkii daacada Ilaahay ka baxay gacantiisa Ilahay waa iga qabtay. Wa akhdama, macnaa wahaba, waxaanu u soo hibeeyey oo ku shaqaalaysiiyey khaadiman, gabadhana addoonta shaqaalahana waa laysoo siiyo, macaash baan wadaa, macaash ayaan wadaa. Qaala Abu Hurayra yidhi: fatilka, gabadhaa la soo siiyey Saara, ummukum, hooyadiin weeye, yaa bani maa'i samaa, nimankii ku abtirsanayow biyaha samada. Maai samaa, biyaha samada weeyaan, soo ma? Nimankii biyaha samada ku abtirsanayow, oo yuu u jeedaa Carab oo ma biyaha samaday ku abtirsadaan? Haayo, waa reer guuraa, xoola dhaqato, halkuu roobku helo ayay markaa u guuraan si ay xoolaha u daajistaan ee biyaha cirku helaan, sidaasaa loogu nisbeeyey. Mayane waxaa la yidhi biyaha maa u samaa loo jeedaa wax kale maaha, waa Samsamka. Samsamkana Ilaahay wuxuu u soo saarayaa Haajar, sidaynu arki doonno. Haajarna inankeedii ku noolaaday, iyadana quud u noqday, dabeedna halkaasaa looga nisbaynayaa. Adigu meelo kalena waa lagu tiiriyo, maye reer Ansaareed baa loo jeedaa, Awsiya Khasraj, awuu horay la odhan jiray Camar ibnu Masiiqiya baa sida roobka u di'i jiray deeqsinimo darteed, markay abaar noqotuunbuu xoolihiisa dadka abaarta kaga saari jiray. Qoladaasuu la hadlayay waa la yidhi Ansaarta iyo may Carab oo dhan buu la hadlayay. Sababtuna biyuhu waa maau Samsam, waa halkuu nebigu ku baxsaday, mataqaanaa, maalintii Beder dagaalkii laysu soo dee laysu soo kuur galay, uu rasuulku sahan tegey. Dabeedna ninka Carbeed ee odayga booska intuu u yimi uu yihi: "War ciidankii Qureysheedna ka warran." Markaasuu yihi: "Maalin afraad bay soo baxeen, hadduu run ii sheegay kii warramayay, halkaasay maanta degan yihiin." Wuu qiyaasaya. Suu yihi: "Ciidankii Maxamedna ka warran." Maxamed waa kan la hadlaya. Markaasuu yihi: "Wuxuu soo baxay isaguna maalinta caynkaasa, hadday run ahaa warkaa lay sheegay, halkaasuu maanta fadhiya." Waa halkuu ciidanka kaga yimi iminka rasuulku wuu duldhigay. Wuxuu yihi markii hore shardi ka dhigay: "Haddaan idiin warramay, idinkuna ma idiin warramaysaan?" Suu yidhi: "Haa." Markuu warkii dhameeyo yihi: "Miman antum, idinkuna yaa tihiin?" Markaasuu yihi: "Min maa'i samaa." Halkan uu ka qaadanaya maarata, min maa'i samaa, biyaha cirka ayaanu abtirsanaa buu yidhi. Dabeedna rasuulku uu kala jiireeyey. Muxuu u kala jiiraynayaa? Ninkii hore min maa'i samaa am min maa'in Ciraaq am min maa'in kadaa, ma biyihii Ciraaq mise kuwii? Intuu isku mashquulsanaa buu ka siibtay. Sababtoo waxa uu ku soo oodaya, wuxuu odhanaya: "War bar ii sheego, min maa'i samaa maxaad uga jeedaa?" Dee wuu fashilmaya inuu rasuulkii ciidanka hogaaminaya yahay, waana sir ciidanoo lama ogola in la fashilo, soo maaha? Adigu maad samayn lahayd caynkaa? Qaala Abi Hurayra markaa wuxuu uhi: "Fatilka umukum," gabadhaa la sheegaya Haajarahi waa gabadha hooyaydii noqotay, yaa bani maai samaa, reer biyasamow. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugan u wariyey ana Ibraahiima, Nebi Ibraahim, lamaa su'ila, markii la weydiiyey canhaa Saara, qaala wuxuu uhi: "Hiya ukhtii." Isagaabaa la weydiiyey. Markii horena wuu fariintuu soo faray, gabadhiina wuu u diray, laakiin imika wuxuu ku leeyahay inta isagii la qabsado loo yeedhay baa la yidhi: "Gabadhani maxay tahay?" "Hiya ukhtii," buu yidhi, walaashay wey. Uma rajaca ilayha, iyadoo gabadhii meel usii joogta Saaruu ku laabtay. Faqaala wuxuu uhi: "Laa takdibinii, laa takdibinii, hay beenin xadiisii warkay, ha igu beenin. Oo waxaan ku idhi fa innii akhbartuhum, waxaan uga warramay annaki ukhtii, inaad walaalanahaad walaashay tahaye, ee weeyaan ha igu beenin, hadhinta ha igu baray furin. Wallaahi maa cala alardi, Allan ku dhaartay, dhulka korkiisa ma joogo muuminin qof muumina kayri aan aniga ahayn, wahayrukay iyo adiga, labadeennoo keliya muslimiina, walaalaynu ku nahay, igu raac warka. Fa arsala bihaa ilayh, dabeedna orod buu yidhi, wuu kuu yeedhaya. Balaagata Nebiyullaahi dhan oo Ibraahiima oo addoonkii weligii Ilaahay ah, Ayaa oo muuminka keliya adduunyada joogay raga baa la leeyahay soo dir gabadha kula socotay quruxda badan. Waa afadiisii, miyuu diidi karaa? Wuu ku qasbanyey, orod u dir. Waa ka anigu laakiin waxaan kula talinaya, Ilaahay kuma badee, shareecada islaamka innaga way nafartay diinteennu iyo haddii aad ogtay gabadhaada inaan la nabadgelin oo dhibi ku dhici doono, lagu dhahdo iska soo dir, dee halkan guriga hanala joogta annaga ha dirin. Oo haddii kula idhaahda nafta haddii la waayaan, nafta iska waayo, adiga marka xabaalaha lagugu rido, dee maxaa kaa kale gabadhood u baahantay markaa intaad laakiin nooshay hee ha dirin. Adeer tan ma diri maayo, wax kale ma haysaadhay, sheeko kale ma jirta. Hooy la socda ragow, hamoodina laydin deldelaynayo. Qisadan waxay tilmaamaysaa isagaa loo yeedhay, gabadhan maxay tahay? Waa walaashay, u yeedh baa layidhi. Dabeedna intuu weydaartay ayuu yidhi, dabeedna orod u tag adigu oo warkaasna dee waan u sheegee, ha odhanin gabadhiisaan ahay, waxaad tidhahdaa walaashiisaan ahay ku dheh, labadeennu baa wax islaamoo walaala adduunyada joogne. Wuu diray markaasi. Fa arsala biha ilayhi faqaama ilayha. Boqorkii baa ku soo kacay. Markuu ku soo kacay, uu ku soo kaahintay, faqaamat, iyana way kacday. Maxay samaynaysaa? Tatawada'u, way weysaysanaysaa, wa tusalli, salaad bay tukanaysaa. Eg, tahaaradu dee salaaddii waa u baahan, waa cibaado, salaaddiina waa cibaadadii weynada qaayada ahayd ee loo socday. Shar markaad aragto salaada gal. Abada waxaa ku dhacay rag, Khubayb baa ka mid, Ibnu Cadiy. Maalintii la dilayey buu haydilina, horta maxaad doonaysaa? Aan laba ragcadood tukadna. Wuxuu tukaday laba qurux badan oo dhaadheer, sidhi weliba waan sii dheerayn lahaa, waxaad is odhanaysaan wuu baqanaya, taasaan diidayaa buu yidhi. Keligiina muu samayn, rag baa markii dambe raacay sunnaha, laakiin isagaa ugu horreeyey Khubayb ibnu Cadiy. Salaad bay u kacday, faqaalad waxay tidhi, way baryootamaysaa salaada dhexdeedii, allaahumma in kuntu, Ilaahayow haddii aan ahaa, aamanad bika, gabadh adiga ku rumaysay, wa birasuulika, rasuulkaagii Nebi Ibraahimna rumaysay, wa axsantu farji. Balag Ilaahay waxay ugu dhowaanaysaa farjigeeda, waa xubinta taranka, inaan xaaraan taabsiinin haba yaraatee ayay Alla ugu dhowaanaysay, ka ilaalisay xaaraan. Bal widhi cafaafnimada eeg, iimaanka dabadii, iimaankii way ku tawasushay, way Ilaahay ugu dhowaatay, cafaafnimada iyo dhowrseenideedina way ku dhowaanaysaa, Ilaahay bay markaa ku baryaysay, ugu dhowaanaysaa. Ilaahw haddii aan ahay bay tidhi gabadh ku rumaysay oo rasuulkaa rumaysay oo xubinkeeda ilaalisay, ilaa calaa sawji bay tidhi, ninkayga mooyaane wax kaloo dhan baan ka ilaaliyey bay tidhi, falaa tusallid calaya yadda alkaafir, Ilaahay gaalkaa gacantiisa ha igu sallidin, macnaa hay gacan gelin. Dabeedna markiiba Ilahay uu qabtay, faqada naqaskaa lagu dhejiyo, uu qurufleeyey. Khuradana waa la idhaha qadiidka, mataqaana, naqaskii majaaridii hawadoo dhan baa ka xidhatay, wuu suuxay markaa. Xataa rakada uu ku garaacay birijlihi, adinkiisa, alarda, dhulka ka firigfirigsiiyo, dhulka ku garaacay markuu qofku suuxo oo kale. Fa qaalad waxay tidhi, markuu raftay ee uu dhiban gaadhay bay haddana tidhi, allaahumma in yamut, Ilaahayow hadduu dhintana, yuqaalu waxaa la odhan hiya qataladhu, iyadaa dishay. Dee waa lay dilayaa markaa, Rabbiyo hadduu igu dhintana dee waa lay dilayaa, sidaan anna u nabadgalo isna aan uga badbaado ayaan rabaa. Fa ursil, waa la sii daayay, de Ilahay baa sii daayay. Uma qaama ilayha, haddana wuu isku soo qaaday oo wuu soo kacay. Faqaamad, markuu soo kacay haddana tatawada wa tusalli, waa weysaysanaysaa, way tukanaysaa. Wa taquul, waxay leedahay, allahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulika wa axsantu farjii, Ilaahu haddaan ahay mid ku rumaysay oo rasuulkaa rumaysay oo axsantu aan ilaaliyey farjii, xubinkayga, ilaa calaa sawjii, ninkeeda mooyaane, falaa tusallid calaya, ha igu sallidin, haada alkaafira, gaalka ha igu sallidin. Faqada naqaskaa ku dhigo, wuu suuxay. Xataa rakada birijli, ilaa uu dhulka ku garaacay dhulka cadinka markaa. Faqaalad waxay tidhi, allaahuma in yamut, hadduu dhinto, yuqaalu hiya qatalatu, waxaa laygu odhan doonaa way dishay, sabaaniyadan ay dilaysa anigan. Fa ursil fi aaniya wa thaalitha, mar labaad ba haddana la sii daayay, wuu soo kacay, sidii bay haddana tidhi, haddana wuu dhacay, haddana Allay u bariday. Faqaala wuxuu uhi, wallaahi ma arsaltum, wuu dhaartay, wuxuu Ilahay baan ku dhaartay, maydaan soo dirin ilaya, aniga maydaan soo dirin ilaa shaydaan. War qofkan ay soo dirteen waa shaydaan. Irjicuuhaa, celiya, ilaa Ibraahim ku celiya, waacduuha, siiya Haajara, gabadhaasna ha u shaqayseen. Farajacad ilaa Ibraahim bay ku laabatay Saari. Faqaalad waxay tidhi, ashacarta, Ibraahiimow ma og tahay? Shacarta waa ma dareento, ma ogtahay ina Allaha Ilaahay kabata ey adallah akhzaah axsanah, kabata waa kaa dulleeyey, hoojiyey oo muruga geliyey alkaafira, gaalkii, wa akhdama, Saara u soo hibeeyey oo soo siiyey waliidatan, jaariyadda yar, inanta yarna waa la dhaha waliida, waxaa la dhaha inanta yar iyo gabadha addoonta labadaba. Addoontanna ama inantanna Waa isoo siiyey. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ba way soo saareen. Wa kaana calayhi assalaam, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa, nabadgelya korkiisa ahaatay, fii ardi alciraaq, dhulkii Ciraaq buu joogay. Wa bacda maa jaraa calayhi, markii uu ku dhacay Nebiyullaahi Ibraahim, min qowmihi, xagga reer tolkiina kaga yimi, maa jaraa, wixii jiray ee dhacay, haajara, wuxuu hijrooday, ila Shaam, Shaam buu hijrooday. Wastawdanahaa, waddan buu ka dhigto, wuu degay, ilaa an maata fiiha, ilaa uu ku dhintay. Qisadu waxay tahay, ile qoomkiisu reer Ciraaq bay ahaayeen, waa qoomkii caabudi jiray asnaamta, waana kuwii markii uu ka hor yimi asnaamta ka laayay dabka ku riday. Markay dabka ku rideenna wuu iskaga hijrooday maca aabbihii iyo wixii oo dhan. Shaam buu tegey. Shaam markuu tegeyna wuu sii dhaafay, Masar buu u dhaafay. Masarna maxaa ka qabsaday? Sida tan. Dabeedna Masar buu ka soo laabtay, Shaam buu ku soo laabtay. Marka dambe aanu dabeedna Shaam ka tegin uu ku dhintay. Marka dambe ayaanu Shaam ka tegine uu ku dhintay. Wa acdadhu, bale waxa dhacaya haddaba qisada gabadhii Saaratun. Wa acdadhu, Haajar bay siisay. Damiirka wa acdadhu Ibraahim buu noqonayaa. Ibraahim waxay siisay Saaratu, gabadha la ydhaha afadiisa saaray, aljaariyata, jaariyadii Haajaray siisay, allatii acdaaha uu soo siiyey Aljabbaaru, jabbaarkii uu xaalka u soo siiyey markuu arkay ay ka awood badisay Ilaahay, dee qudradiisa Ilahay kaga badbaadiyey. Gabadhii xaalmarintana uu soo siiyey ayay tidhi: "Ibraahim oo addoontan iska qaado." Ee gabadha hadday addoon leeday, ninkeeda xalaalu maaha. Addoonta meher laguma guursado. Yaa addoonta hee meher laguma guursado. Maxaa lagu guursadaa? Mulkulyamiin baa la dhahaa. Markaad ama gadato ama laguu hibeeyo ama cadowga gaalka kala soo hadhay iska noqonaysaa. Haddaad iska afaysato ood ka ilmo dhashato, sidaasay kugu xalaal tahay. Hadday addoon gabadhaadu haysatana, dee xalaalku maaha. Jeeray muquuno ka dhigtay kuu hibaysay ku tidhaahda ho. Waa axkaamaydaan fahmayn Soomaalida inteeda badan. Addoonku muxuu yahay? Gabadh see uga looga dhiganaya? Miyaan weli bixinayn? Miyaan aabba la weydiisanay? Lama weydiisanaya, waaba addoon. Ninkay mulkigiisa gasha ayuunbaa ay dee xalaal u tahay. Inta cilmigalaad Xasan oo ku jirtaabaa oge, Soomaalida kale ma oga. Marka jaariyaddii bay tidhi hoo. Waaqacahaa, sarbeebta maaragtaa, fawaaqacahaa, sarbeebta maaragtaa, jaamacahaa, gabadh buu ka dhigtay, dee firaash buu la seexday. Waaqaca waa ku dhacay, maxay tahay? Firaash buu la seexday. Fawalad lahu, dabeedna way uur qaaday. Uurkaa ka horreeya dhalidda, soo maaha? Dabeedna waxay u dhashay Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ismaaciil baa dhashay. Weli Saari may dhalin, soo ma aragti? Afadii muquunada bixisay arrintii way ku cadday, ma dhalays weeye. Quruxna waa isku daysatay, odaygiina lala wadaag, ubadkiina lagaga horreey. Xaal muxuu noqonaya? Yaa idinku yidhi ambiyada dumarkoodu ma hinaasaan? Kuwii Nebi Maxamed baa ugu darnaa calayhi salaatu wasalaam. Caisha maad aragta hinaasadeeda, soo ma haysaan? Waka waa hinaastay dee, markaa hala yaabin. Faqaarat Saara, Saari waa hinaastay. Qaarat, way hinaastay Saara. Markay hinaastay waxaa la yidhi gabadhii dhex ku-xidhatay ugu horreysay Haajar bay ahayd. Dhex ku-xidhka ma taqaana dumarka? Gabadhii xidhatay ugu horreysay Haajar bay ahayd. Carab maxay ka xidhatay baa la yidhi. Waxaa la markii Saare ka baxsanaysay, Saara midi ula soo baxday. Dabeedna markay Saare ka cararaysay bay say u raad gadato maraday dhexda ku xidhatay dabadeeday jiidmaysaa say raadkeeda u baabiiso. Halkaasay ka soo bilaabataa la yidhi. Arrintii markay halkaa marayso ayaa fa amarahu Llaahu, Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu amray. Fa amarahu Allah, Ilaahay baa wuxuu ku amray Nebi Ibraahim biibcaadihi, inankan in laga fogeeyo, canhaa Saara, inankan Ismaaciil ee Haajir dhashay ka fogee baa lagu yidhi. Gabadhani waa gabadh dee muuminadoo wanaagsane, hinaasahana dumar waa looga Allah ku abuuraye. Qiirada dumarku xaggay ka timaada? Waa jacaylka raggooda. Gabadhi ma qiirooto jeeray ninka jeceshay. Maxay kaba qiiroon haddaanay ninkaba jeclayn? Marka jacaylku madax maro ayaanay rabin in lala wadaago. Fadahaba bihaa, dabeedna wuxuu la tegey gabadhii Haajar, wa biibnihaa, iyo weladkeedii Ismaaciil. Fa askanahumaa, wuxuu dejiyey fii Maka. Uma dabadeedna bacda daalik, intaa dabadeed, wahab Allah, Ilaahay waa siiyo, waa u hibeeyey, lahu Ibraahiima iyo walisaara, islaantii afadii hore Saara iyo Ibraahim Allah wuxuu ka beeray Isxaaqa calayhi salaami, nabadgelya korkiisa ahaatee. Kamaa dakara Allah, sida Ilaahay kaga warramay. Oo Ilaahay marka arrintaa inooga warramay. Muxuu kaga warramay? Bishaarat almalaa'ikati lahu, malaa'ig baa u timi oo bishaaraysay, lahu Ibraahim walahaa Saara, biIsxaaq baa idin dhalanaya, wa min waraa'i Isxaaq, Isxaaqna waxaa ka dambaynaya Yacquuba, Nebi Yacquub. Bishaara la wada socotoo dhemela weeye, siyaadaa Waxaa la yidhi inan Isxaaq la ydhaha baa idiin dhalanaya, isaguna 100 kuu dhaafay, iyana dhowriyo 90 jir wey. Intaasna ma dhalays bay ahayd. Waa wax la yaabla, soo maa? Inanka Isxaaq baa dhalaysaan, weliba intaa adduunyada joogtaan Isxaaq intuu gaashaanqood noqdo, uu kaco, uu gabadh guursado, baa Yacquub u dhalanaya isagana. Laba bishaaro, soo ma? Laakiin waxaad ogaataa yaa dhalasho horreeyey. Ismaaciil baa dhalasho horreeyey. Dabiix kee la ydhaha haddaba, kii la gowracay ee aabbihii Ibraahim gowraca u qoondeeyey ee Ilaahay ka badbaadiyey waa ayo? Waa Ismaaciil. Falamaa balaqa macahu sacya, sow kuma jirto? Markii ay israaceen uu aabbihii la dalandalsamuu dee raacay, uu socday, ayuu yihi maanta dee waxbaa lay amro, waan kugu filinaya, maxaad tala haysaa buu yidhi, waan ku gowracaya. Dee aabba wixii lagu amray samey, anna waan sabri doonaa buu yidhi, soo ma? Waa Nebi Ismaaciil. Sidaasaa nebigeenna waxaa la dhaha Ibnu Dabiix, Ibnu Dabiixayn baa la dhaha, waayo aabbihiina dabiixa loo xidho, waa halka magta lagaga furtay Cabdilaahi. Aabbihii Cabdilaahina Nebi Maxamed gowrac buu u xidhay Cabdimutalib oo Ilaahay ka badbaadiyo, magtaa lagu badbaadiyey. Awowgaa hore Ismaaciilna dee Nebi Ibraahim ba halkanba ka gowrac buu is yidhi, waa kii bidabxin cadiim lagu furtay. Halkan udxiyada ay ka soo jeedaabay. Wa fi saxiix, waxaa ku jira markaasi xadiidka saxiixa, can Ibni Cabaasin qaala, wuxu uhi Cabdillahi bni Cabaas: lamaa kaana bayna Ibraahiima, markii uu dhex dhacay Ibraahim, wa bayna ahlihi, iyo markaasi ehelkiisii afadiisii Saara, maa kaana wixii jiray, kharaja wuu baxay biIsmaaciil wa ummi Ismaaciil, inankiisa Ismaaciil iyo hooyadiisii Haajara ayuu la baxay. Wa macahu shannatun, wuxuu sitaa qarbad baaliyoobay oo biyaa lagu shubto, fiiha maa. Shannada waxaa la dhahaa qarbadkan biyaa lagu shubto, weliba baaliga ah oo biyo ku jiraan. Fajacalat Ummu Ismaaciil, waxay guda gashay, tashrabu, inay cabto, min ashannati, qarbadkanay biyaha ka cabaysa. Fayudaru, waxaa loo dareerinaya, labanuhaa, caanaha naaskeeda, calaa sabiyihaa, ilmaheeda yar bay u dareeraysa, wuu markaa jaqayay, xataa qadima Maka, siday ilaa Shaam bay ka yimaadeen. Dabeedna waxay yimaadeen Maka, waa kala fogyihiin. Fawadacahaa, wuxuu dhigay, taxta dawxa, geedka damalka ah hoostiisa. Dawxada maxaa la dhahdaa? Waa shajarada weyn ee damalka ah. Geed damala ayuu hoos dhigay, fowqa Zamzama, biyaha Samsamka dushiisa. Biyo Samsam meesha ma yaalin markaa, laakiin halkii ceelka Samsamka laga qoday ee may biyuhu ka soo baxeen ayuu ku yaalaa. Fii acla almasjid, masaajidka xaggiisa kore weeye. Qofkii tegey masaajidka, Kabcadu halkay fadhido wuu arkay. Meesha la socday sacyiga soomaad arag? Halka la socdo soomaad araga sacyiga, barta yaree dhexe calaamada bartaasuu geedku ku yaalay. Qofkii arkay halkaa u arkay, waka halkaa wataa weeyaan. Maqaamu Ibraahim waa halkuu nebigu istaagay markuu daarta dhisayey, laakiin sacyigu waa meeshan orodka Safiya Marwa dhexdooda, wareega Safiya Marwa la dhex wareegayso markas. Halka buurta imka masaajidka hoostiisa ah, intii masaajidka laga dhisay soo maad joogin? Intii masaajidka halkaasay markaas bartaasuu geedku ku yaalay, ku astaysnaa. Acla masjid baa masaajidka xaggiisa kore. Walaysa bimaka yowmaidin axadun. Masaajidku waa keedii masjid xaram baa meesha ku yaalay. Masjidka loo jeedaa wuxuu ahaa masjidkii intaan duufaankii Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa lagu qarqiyey aanu dhicin meesha ka dhisnaa hore. Meeshuu ka dhisnaa unbaa la astaynayaa imike. Hadda waktigan taariikhda masjid ma yaallo Nebi Ibraahim uu reerkiisa dhigayo. Walaysa bimaka yowmaidin axad, makina meel la deganyay maaho, axad maalintaa ma joogo. Walaysa bihaa maa, Samsam iyo biyotoona male. Wawadaca cindahumaa, labada agtoodii wuxuu ag dhigay oo uu siiyey jiraaban fiihi tamrun, biyi wuxuu u dhigay markaa jiraab, qarbad weyn, qarbad timira, wa siqaa, siqaaguna waa sibraar, fiihi maa, biyo ku jiraan. Labadaasaa sahay u ah. Uma qafa Ibraahim, Ibraahim waa sii jeestay, waa dhaqaajiyey, wuu noqday. Rajaca weyn, qafa wuu noqday, mundaliqan xaaluu yahay mid sii tegaya oo socdaalaya, cidladuu kaga tegey. Fatabicathu Umu Ismaaciil, way raacday. Falamaa balaquu kada, karinta sare rasuulku ka soo galay xagga Xujuun, ma taqaana? Nebi Maxamed maalintuu soo duulayey Maka uu soo gelayay, karintuu ka soo dhacay dhinac Xujuun, xabaalaha Xujuun xigta. Karintaas markii ay gaadheen, naadadhu, way dhawaaqday iyadoo daba socota, min waraa'i, xaggiisa dambe: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo, ayna tadhabu, xaggaad tegaysaa, wa tadrukuna, oo nooga dhaqaaqaysaa, bi haada alwaadi, waadigan dhexdiisa, alladii kaasoo laysa bihi aniisun, wehel aanu joogin. Aniisku waa wax la weheshado, wax la weheshadaaba ma joogaan, walaa shay, xataa xayawaan. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi, daalika, warkaasay sheegtay, miraaran, dhowr jeer. Maxaad maraysanaysaa gasiirad cidla ah, afadiisii ilmi yaraa dhigay, ninka iskaga dhaqaajiyey, way ka daba waraaqayso. Bal xaalkaa ka waran, sawiro buuro qowqowda haya, Sanqadh la'aan, aleynti ma jirto, dad ma jiro, waa doox, waa geed, waa buur, waa dabayl fooriyeysa, wehel ma jiro. Kayf xaal? Dadka Ilaahay cuskan baa laydin barayaa caawa. Haddaba dadka Alla cuskani kuwa yihiin, awliyada Ilaahay waa kuwan. Xaggaad nooga tegaysaa bay u dhawaaqday yaa Ibraahiim, oo meeshan cidlada ah. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi daalika miraaran, wajacala, wuxuu gudagalay, laa yaltafitu ilayha, dibba ma soo ego, waa sii jeeda, waa sii soconaya, iyana waa dhawaaqaysa, waa daba socotaa. Faqaalat lahu, waxay tidhi: Allah, ma Ilaahay baa amaraka ku faray bi haada? Ma Ilaahay baa ku yidhi reerkaaga halkaa dhigoo iskaga dhaqaaq? Qaala nacam. Markaasuu jawaabay, Ilaahay baa i amray buu yidhi. Qaalat idan laa yudayicunaa. Waxay tidhi iska tag, mar haddii Ilaahay ku amray, Ilaahayna dayici maaye. Bal iimaanka eg, qanaacada eg, tala saarashada eg. Alla mana hoojinayo, nama dayacaye, na dhaaf. Wa fii lafdin, xadiis kale laftigiisu wuxuu ahaa: ilaa man takiluna, arrinkayga ayaad u tala saaratay, bal ciddaad noo tala saaranayso eed nagu dhaafayso noo sheeg. Qaala ila Allah, Ilaahay baan idin tala saartoo idin cuskaday buu yidhi, Allaan idin cuskaday. Qaalat radiitu, Ilaahay baan raalli ku ahay bay tidhi. Uma rajacat, dib bay isaga noqotay. Mar haddaad Ilaahay noo tala saaratay, iigu dhan bay tidhi. Gaafada iskaga markaa socdaalo, waar Ilaahay lahaanee reerkaaga ha dayicina, u joog bay odhanaysaa intii budka isla hortaagto. Haddii kale dhallaankan ku qubayna, adigu kaga tag halkaa. Faindalaqa Ibraahiimu, uu dhaqaaqay, xataa idaa kaana, uu maraya, cinda athaniya, halka karinta buurta laga dhaco, halka karinta buurta laga dhaco markuu marayo ee sare, xaysu laa yarawna, laakiin meelaan ehelkiisu arkaynin ayuu istaagay. Istaqbala biwajhi, wejiga ayuu ku soo jeediyey albeyta. Beyt meesha ma yalle, halka beytka laga astayn doono oo qibladaasa ayuu saa isugu soo aadiyey. Ducada qiblada loola jeesta halkaa ma ka qaadatay? Uma dacaa, wuxuu markaasi ku duceeyey oo ku rabi baryey bi haaulaa'i dacwaat, erayadan markaasi baryada ah, baryootanka ah. Wa rafaca yadayhi, gacmahana in kor loo qaado ma ka qaadatay? Gacmahana kor buu u taagay. Faqaala, wuxuu ihi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayagiyo, waa aayad Qur'aan akhriyayna. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayagiyo, innii anigu askantu, waxaan dejiyey, min duriyatii, ubadkaygii, biwaadin, waadi baan dejiyey, kayri dii sarcin, saracaanu ku oolin, wax saracuu saaxiib yahay ma jiro, cinda beytika, halkaa masaajidkaaga iyo kabcadaada iyo beydkaaga agtiisa, almuxarami, ee xurmada leh baan dhigay. Rabbanaa, rabbigayow, waxaan bartaa u dhigay liyuqiimuu salaata, inay salaada ogaan. Halkan maxaad u dhigtay? Inay intay tarmaan, tol badan noqdaan, dhulka qotaan, hagira dhaqaan, xoole iyo dheef keenaan? Maya, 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 arrintu caynkaa maaha. Maxaad wuxu dhashaa horta? Bal isweydii dee. Liyuqiimuu, inay ogaan baan halkaa u dhigay, asalaata, inay Ilah adiga ku caabudaan oy salaada ogaan. Fajcal, waxaad yeeshaa, af'idatan, qalbiyaal, min annaasi, ay af'ida waa min bacdi annaas, dadka qaarkood. Hadduu odhan lahaa afidat annaas, oo odhan lahaa dadkoo dhan quluubtooda, dadku hal dabalabay xaramka u iman lahaa, laakiin Ilaahay baan doonin, soo ma? Wuxuu idhi af'idatan min annaas, dadka qaarkood quluubtooda waxaad ka dhigtaa, tahwii, tii soo hiloobaysa, jeclaanaysa ee u soo iilanaysa, ilayhim, reer Maka iyo Kabcada. Sidii baa dhacday. Ducadaa markay adduunyada timi, waa kii markaasi bikulli daamirin min kulli fajin camiiq, iyagoo mid kastoo awr kastoo soo gaajooday oo golongolay wata oo meel kasta ka imanaya, ka soo dhacaya, labayk allaahuma labayk, meel walba ay ka soo yidhahdeen. Warsuqhum, Ilah waxaad ku arsaaqaa, min athamaraati, midhaha adduunyada lagu cuno Ilah ku arsaaq. Maxaanaad ugu arsaaqaysaa? Lacallahum yashkuruun, waa likay yashkuruu, se Ilaah war kuugu mahadnaqaan. Maanta raggan waa soo arkeen midhaha adduunyada ka baxo dhawaad ka helaysaa, marka wada garan kari maysa magacyadooda, kolba midaa lagu sheegay ka waxaana la wajacalad Umu Ismaaciil, waxay guda gashay, turdicuhu, inay nuujiso, wa tashrabu min ashanna, ka cabto qarbadkeedan baaligaa biyaha, timirteedana cunto. Fayudaru labanuha, dabeedna loo darariyey caanaheeda, calaa sabiha, ilmaheeda ayay u dararaysay. Xataa idaa nafida, uu dhammaaday, maa fi siqaa, wixii sibraarka ku jiray baa dhammaaday, cadishad, way haraaday, wa cadisha ibnuhaa, inunkina caanihiina uu waayey, waa haraaday. Wajacalad, waxay gudagashay, tanduru, inay fiiriso, ilayhi, ilmihii, yatalawaa, oo sidaa u laba boglaynaya, yatalawaa yani darib ruuxmaya, kolba xaggan iyo xaggan isu dhigaya. Aw qaala, wuxuu uhi yatalabadu, yatalabadna yataqallab, isgedgediyaya, Yani gaajiya haraad, ilmihii yaraa waraaqaya. Fandalaqat karaahiyata an tandura ilayh. Fandalaqad way tagtay, karaahiyata nabcayb ay nabcaanaysa darteed, an tandura ilayhi, xaaladda noocaasa inay ku fiirsato. Gurmadna raadi waa isleeday, ishana way ku hayn kari weyday. Fawajadad waxay heshay Asafa, buurta Safa laydhaa. Marka buurtii imika waa laga jiray, dhagaxaas asoo yarar baa lagaga tegay, masaajidka laga dul dhisay. Buur baa ka fiiqan meesha Safa laydhaa. Aqrab jabalin ilayha, buurta ugu dhow iyada inay tahay. Aqrab jabalin, buurta ugu dhow, ilayha xaggeeda, buurtanay markaa ugu dhow. Faqaamad, waa hilaadin baa la korkay uga baxaysaa. Faqaamad way kacday. Wastaqbalat ilwaadi, dusha intay istaagtay bay soo qaabishay waadigii. Tanduru waxay fiirinaysaa, waa waadigan makee weyn, hal taraa axadan, bal inay qofna aragto. Falam tara axadan, qofna way arki weyday. Fahabadad way dhaadhacday, min Asafa, buurta Safay ka dhaadhacday. Xataa idaa balaqat, markay gaadhay, alwaadiya, waadiga bartankiisa, barta waadiga bartankiisa markay marayso, rafacad waxay kor u qaaday darafa dircihaa, darafa dircihaa. Hadiyo madbacaddu xarakada waxbay qalqaldaysaa. Darafa dircihaa, dirca waxaa la idhahdaa shuluga sare dumarku toobka ka sarraysiiyaan, marada xagga sare ay ka sarreeyanayaan halkan markaa cabaayadoo kale ka gashaan, soo maarag, taasaa la idhahdaa. Diricaa sare ayay darafka kor u fayday. Uma sacad way guclo oroday waxoogaa, sacya alinsaan, siduu u ordo insaanka, almajhuudi, la dhibgeliyey, insaan dhibban oo guclo ordaya siduu u guclo cararo bay guclo carartay. Hadda waa imika la guclo cararo, soo ma taqaana calameynka? Ma taqaana meesha dawaaf sacyiga maaha dawaafka sacyiga, laba green, calaamo green ayaa ku yaala, moogta kalara green, labadaa inta udhaxaysa macnaha maxaa la sameeyaa? Hataa iyadoo cidhiidhi baa lagaa rabaa, qoorta garbaa dhaqdhaqaaji, sidii wax cararaya iska dhig, yaro gucle, bartay guclaysay weeye. Hadda la soco cibaadaadkiina, calaamaadkiina, xasuusta halku ka soo bilaabayo waa Nebi Ibraahim, waa afadiisii, waa ilmihii yaraa, wixii halkii nalooga warramaya waa maanta cibaadaadka xajka. Halkaasay markaa yaro guclo oraday. Xataa jaawasat alwaadi, waadigii markay dhaaftay yar bay iska socotay. Uma atat ilmarwa, halkana buur kaloo Marwo laydhaah baa ka taagan, waa halka kale uu sacyigu ku dhammaado. Faqaamat calayha, korkeeda istaagtay. Fa nadar, way fiirisay, hal tara axadan, tolo ruuxna bal ma aragta? Waxbay hilaadisay. Falam tara axadan. Eeg, fan buu iska qoray, falam wey, waa madbacadda markaasi weeyaan. Axadna way arki weyday. Fafacala dalika sabca maraat, toddoba goor bay arrintaas samaysay. Toddobada sacyigan maanta samayna weeye. Sidee loo bilaabaya toddobada goor? Safwo istaag, Marwo tag, waa maxay? Kow, ku noqo haddana laba, ku noqo haddana saddex, toddobadaa ku dhamaadaan. Marka halkaad ku dhamaato ma taqaanaa? Safwiya Marwa, safaad ka bilawda, halkaad ku dhamaato ma taqaanaa? Marwaa lagu dhamaada. Eeg, waa bixitaan Marwa kadib wey, waa furanta mogti. Socodka toddobaad baa ku dhammaanaya. Waa markaad ka dhama yuu kaa qaldamay socodka weliga. Safo ka bilow meesha sallaxa cas, jiirada yaree sibir kale imika markaad fuushana waa Marwa. Toddobadu markay ku dhammaadaan waa qulqul, hare ka sii soco, xaggaasaad ka baxday markaasi weyaan. Sacyigaasaa maanta halkii ka taagan. Saxfadaa inta yaray hadhay aan dhameeyo, waatan loo eedaamay. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi, qaala nabiyu, nabigaa yidhi, fadalika sacyu nnaasi baynahuma. Nebigu wuxuu ihi maanta sacyiga labada Safiya Marwo la dhex socdaa waa kay Haajiri samaysay. Uma qaalad waxay tidhi, waa markay Marwo fuushay, low dahabtu, haddaan tegi lahaa oo fa nadartu, aan soo fiirin lahaa, maa facala, talo ilmi yaraa muxuu sameeyey, ma baqtiyey? Iyadaa nafteeda ku odhanaysaa, nafteeda tacni sabiya, ilmihi yar bay leedahay, talo ma soo eegaa? Fadahabad, waabay tagtay. Fa nadara, way soo eegtay. Faidaa huwa calaa xaali, mise waa sida xaalkiisiya, kaannahu baad moodo yanshaqu, hinraag samaynayo, lilmowti, geeri darteed, sakaraadkii geerida ayuu hinraagayaad moodaa. Yanshaqu shahiiq waa sawdka soo boodaya marka kadib uu noqonaya. Falam taqara nafsuhaa, nafsuhaa weeye halkaasi waa damisantay, nafteedii kumay sugnaanin xaalka ilmihiira uu yahay. Faqaalat, haddana waxay istiri, low dahabtu, haddana haddaan tegi lahaa, lacallii uxisu axadan, inaabaan soo heli lahaa ama soo dareemi lahaa, uxisu axadan, sanqarh qof aan soo heli lahaa baa suuragalehe, bal aan buurta fuulo. Fadahabad, way tagtay. Fasacadad, fasacadtu waa qalad, fasacadad weeye, waxay kortay Asafa, buurta Safay markii labaadna kortay. Socodkiiba haddana xaggan u socotay, soo ma aragtid? Fa nadarad, waxay fiirisay inay markaa cid aragto. Falam tuxisa axadan, qofna may dareemin. Xataa atamad sabcan, toddoba goor bay dhammaysay. Uma qaalad, waxay tidhi, low dahabtu, haddaan tegi lahaa, fa nadartu maa facal, ilmihii wuxuu sameeyey aan soo eego. Faidaa hiya bisawtin, markaasay cod dareentay. Faidaa hiya, waaba iyadiyo ku sugan, bisawtin, dhawaaq, axad dhawaaqaya. Faqaalad waxay horta markii hore sah bay tidhi, dhegta udhig, aamus, bal hadda dhegayso, iyada isla hadlaysa imika halkan kuma qorna. Sah macnaa uskuti, way is aamusiisay.
Cod wax hoo yidhaahdo bay aad u baahanta, soo maha? Way dhegaysatay. Markay saqadhii ogaatay inuu jiro wax dhawaaqaya, faqaalad waxay tidhi: "Aqif, gargaar samee," bay tidhi, "gurmada. In kaana cindaka khayrun, haddaad qofka dhawaaqayow wax khayro hayso, noo gurmo." Faidaa bijibriil, waa malagii malaa'igta, sayidka malaa'igta ahaa, yaa meesha afada u maraya. Ila waa tii tiri Ilaahayna nama dayacayo, Ilaahayna waa ku kalsoonoo raalli baan ka ahay. Dee waa kan Ilaahay gurmadka soo diray. Malagii malaa'igta sayidkooda ahaa baaba isagoo lugaynayo nin ah, nin buu isku suureeyey, buu meesha maraya. Qaala wuxuu ihi nebigu, faqaala, qaalada facalaa loo isticmaala, faqaalada ma taqaanaa? Macnaha waa rakada ama rafaca, adinkiisuu ku gujiyey weeye. Qaala ficila weeye, bicaqibihi, cidhibtiisa, cala alardi, dhulkuu ku gujiyey. Fanbasaqa, waxaa ka soo burqadoo ka soo booday almaau, biyo, waa kuwa Samsamka maanta loo yaqaano. Fadahabat, dabeedna way tagtay Umu Ismaaciil, barta ay biyuhu ka soo baxeen bay tagtay. Fajacalad, waxay gudagashay, taxfiru, inay u samayso dar. Meeshay u qodaysaa, taxfiru, dar bay u samaynaysaa, biyihii qulqulayay joojinaysaa. Waxay sida intani kuma dheere, yay kaaga kala yaacin dhulka. Alla yaa yidhaa iska daa. Faqaala Abulqaasim, Abulqaasim ma taqaanaa? Abulqaasim baa yidhi, Abulqaasim ma taqaanaa? Waa Nebi Maxamed. Waxa weeyaan inankiisa weyn baa lagu kuuyey. Yarxam Allahu, buu yihi Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, Allah u naxariisto Umma Ismaaciila, low tarakad, hadday dhaafi lahayd, Zamzama, biyaha Samsam hadday sidooda u dayn lahayd. Aw qaala, ama shaki raawiga wey tolo labada hadal rasuulku ku yidhi labadiiba u keenay. Aw qaala, ma wuxuu uhi nebigu, low lam taqrif, haddayna dhuri lahayn, min almaa'i, biyahan meesha haddayna dhuri lahaynoo dabakawarwar bay qabtaa, dhulkaa liqaya bay isleedahe, sibraarka ku shuban lahayd, lakaanat Samsamu, biyaha Samsam waxay noqon lahayd caynan, il biyo ah, muciinan, oo durduroo soconaysa, il durduray soconayso, rogmanaysa noqon lahay. Wa fii xadiiii waxaa ku jiray xadiidkiisa markaan Bukhaari miyuu ujeedaa, fajacalad, waxay gudagashay, taqrifu, inay darto, almaa, biyaha dhurto, fii siqaa'iha, sibraarkay ku shubanaysaa, kaydsay isleeday, biyahana Ilaahay baa meesha ku kaydiyo, ma maranayaan. Ilaa waxaanu ku xajaynay beriga aan garanaya, yani marka la isku daro dadka maxalliga ah iyo dadka debadda ka yimi, dee 4 milyan ama 5 milyan bay heleen. Intuba way ku weysaysanayaan, intubana way cabayaan, mana maranayaan. Biyahaasay isleedahay way kaa maranayaane. Halka ku shub. Qaala wuxuu yidhi fa shariba, nabigu wuxuu yidhi way cabtay biyihii. Biyihii markay cabtay, naaskii baa dararay. Wa ardacad waladaha, ilmihii bay nuujisay. Waa dacaamu ducmin wa sharaabu suqmin. Rasuulku wuxuu inoo sheegay biyaha Samsamku qof cunto u baahanna cuntay u noqdaan, qof xanuunsanayna caafimaad bay u yihiin. Badso markaad halkaa tagto. Abudar baa ku noolaa 15 iyo 15, 30 caanamaal, 15 habeen iyo 15 maalmood buu biyo ku noolaa. Iyana biyihii bay ku noolaato, naaska ugu daraaray. Faqaala laha almalaku, boqol waxaa ku jira almalaku weyn halkan, malik maaha, waa malak. Malagii baa wuxuu ku yidhi: laa takhaafi dayca, ha ka baqanin buu yidhi inaad halaag. Fa ina haahunaa, halkan waxaa ku yaalla beytan lilah, guri Ilaahay leeyay, yabnihi, waxaa dhisay hada alghulaam, inanka yara dhabta ku hayso, wa abuuhu, iyo aabbiha kaa maqan ee kaaga tegay meesha. Wa ina Allaha laa yudiicu, Ilaahay ma dayaco, ahlahu, ehelkiisa iyo awladiisa. Wa kaana albeytu, markaa wuxuu ahaa meesha beytku, murtafican, meel sarraysa, min alardi, dhulka, alraabiya, oo taagan ayay ahayd, oo ta'tii suyuulu, daadadku ay yimaadaan. Markay yimaadaan, fataakhud, waxay qaadaan daadadku, can yamiinihi, halka beytka laga sameeyey midigtiisa, wa shimaali, iyo bidixdiisa. Fa kaanat kadalika, sidaasay noqotay, xataa marat bihim rufqatun. Dabeedna rufqadaas inoogu daa, halkaasay arrintu taagnay. Reer Jurham baa soo degaya, sahankii u horreeyaa yimi. Markaa sahanka halkaa qisada inoogu jooji. Wabillaahi tacaala atawfiiq.